Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa agab u qaybiyey beeralayda magaalada Ceerigaabo. Waxaa munaasabadan agabka lagu qaybinayey oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag goobjoogayaalka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay suduuha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sanaag Maxamed Degel iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlaysay afka hay'adda KIT oo iyadu qalabkani bixisay iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed tiro badan.
Waxaan halka markaa maanta ka muuqda wasiirka beeraha oo maanta ay nasiib inoo noqotay isaga oo inala jooga oo muddo badan ku dadaalay qalabka halkaa yaal oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda Ceerigaabo qaybo ka mid ah. Qalabkaasoo isugu jira mishiinnada aa aragtaan oo ah kuwa ay beeruhu ku cabbaan, hadday tahay beeraha ee dhulka ee muxuu ahaayto ceelasha la yidhaahdo shallow well-ka oo tuubbada lagu ridi doono, iyo hadday yihiin kuwa irrigationka ah ee biyaha caadiga isaga soconaya, intaba waa kaga faa'iidaysan doonaan beeralayda halkan maanta lagu siinayo qaybtaasi. Hawshaasoo iminka naga maqnayd muddo 2 sannadood oo ku dhow baannu qorray, hay'ad baana hawshaa ka qayb gashay Turkish ah.
Wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii soo socda oo cagafyadii iyo birdowsaradii iyo qalabkii beeraha, waxyaalaha soo socdana waa sugaynaa. Wasiir, adigaa ka warbixin doona wixii inta noo raaca.
Ciddii keentay iyo wasiirka maanta wadaba waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, wasiir.
Horteed kolley un waxaanu lahayn xaggaa unbay laga shaqaynayey, xaggaa baa laga shaqaynayay. Haddii uun xagga yaga lasoo eegay, waa alxamdulilah, waa alxamdulilah inaad xagga yaga doorkan.
Söylemeden geçemeyeceğim. Bu su motoru dağıtımında en büyük emeği geçen, bir yıldan beri de uğraşan Sayın Bakanımızdır. Teşekkür ediyorum huzurunuza özellikle.
Gabagabadiina waxaa halkaas hadalka isaga daba maray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo bulshada gobolka Sanaag ee beeraleyda ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan agabkan ay bixisay hay'adda KIT.
Waxaan leenahay, sacaadatul wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ee maanta dowladaha Islaamka ee jira ugu khayr badan uguna wanaagsan, aynu kalsooni badan ku qabno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha raajiyo hana barakeeyo baan leenahay. Cadow badanna way leedahay, cadowga Ilaahay ka qabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay Turkiga hay-adda wax badan baa walaalaha iyo koonfur siiseen oo aad juhdi badan baa saarteen, dhibaatana way qabeen iyo dagaal iyo rabshado, iminkase way laban yihiin. Ugu qor adeer u sheego, iminka jaaniskan dambe waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur, waana walaalaha iyo waa ku mahadsantihiin, wax badan baa tarteen, laakiin jaaniska iminka waqooyiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Waxaanu rajaynaynaa inaad naga aqbasho nagagana wargeyso.
60-kaa mashiin tijaabay nagu yihiin, sida aynu uga faa'iidaysanno baa la eegayaa. Haddii 60-kaa mashiin ay hirgalaan oo la arko wax soo saarkoodii uu inaga muuqdo, wasaaradduna way ku dhiiranaysaa, dowladdu iyadoo wasaaraddu hogaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinka waxyaabaha kale ku xigan inaynu samayn, maxaan ku dhaha, laynoo keeno. Innagaa markaa gidaar walba jiiri doona innagoo maamulkeenna waxaynu dhan isku xidhan, laakiin tijaaba laynoogu dhiibee basaynu uga faa'iidaysanno wax soo saarkeeda innaga laynaga arko oo loo diyaargaloobo ayaynu rabnaa. Waynu guddoonnay. Waxaan aad iyo aad labaad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo TIKA Association ee hay-addaasi oo tan hadda qalabka ay wasaaradda iyo isla kaashaneen oo wax badan fudaydisay ee soo gudbisay. Wasiirku isaga inooga warrami doono kolley rafaadada la isla soo maray. 60-kaa mashiin markaynu berrito aan tusno iyadoo wada gareena wixii lagaga shaqeeyey, hal hal daagna ha noqotee, markaasaynu inta kalena culayska ku saarayna. Iyagana waxaan leenahay noo soo kordhiso oo na soo gaadhsiiso gobolkii Sanaag Ceergaabo. Tarki waxaan leenahay waa idinka guddoonnay.
Maanta ay tahay iyo sharaf inaan maanta halkan isa soo taagno annagoo ka turjumayna baahiyihii Deegaanka ama gobolka Sanaag qayb ka mida ee dhinaca beeraleyda ah, iyadoo mahadnaqa ugu horreeya aan siinayo hay-adda TIKA ee Turkiga ah ee Ilhaam inagala jooga iminka, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan dabadeed maanta aynu guul joogno inaynu halkan keenno 60 ijiin iyo tuumbooyinkoogii oo dhammaystiran, taasoo caawin doonta ilaa 60 beerood oo laga yaabaa inay qoysaska ku noolna.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.